Naa wixii aan ka shaqaynayna 7da bilood aan soo wadnay, aan kaa kaxeynayna ninka na iimaanka Alla kaa qaaday, maa iska tagtid? War mani la'aanaa ka dhacday adduunyada, arsaaqada Alla kaa xariye.
Oh my God. Did you?
Horta Jabro, adigu waayahan miyo xagga gabdhaha aad iyo reeraha aad baa isugu dirtaa faamilada. Maxaa faa'iido ahoo kaa soo gasha? Bal faa'iidada ii sheega caawa. Aniga fartana kari mayso.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa bis run kuu sheegaa. Maalinkii laba isqabto isku dhacdo, nafteeda si gooni ah cazuma. I don't know wax igu dhex jira, wax jecel miya. Waa baxaa KFC aa tagaa. Hadda caawa KFC ma tegi karin, laakiin haddaa labadiin isku dhacdaan lifekan waa xiraa toos KFC aa waadaa, calooshan jig soo siisanaya juura ahay. Laakiin markay heshiis tihiin inaad cunto ma cuni kari. I don't know.
Su-aal ma weydiiyaa, Jabro?
Ha, i weydii aniga Tomar, i weydii.
Tuge dadka saas u dhaqmo waxaa waaye dadka oo dhaho mudul gubtay, mudul dhisan, maxaa la mudul gubtaa, mudul kale kama naxo. Ada mudulkaa waaba kuu taagan yahay, maxaa ku hayo?
Mudulkeyga mar hore xasuustaani in xataa life ma keeni, laakiin kuwa lifeyada joogaan raba inaan ka dhex shaqeeyo. No, bisla waa liisoo waca maantay.
Yaa ku soo wacay?
Meel khalad ah. Hello, sorry.
Istiga ku salaamaya, brother.
Bisla, waxaa kugu dhaca rakaabkaaga xun horta, totally rakaabkaaga, bisla.
Maxaad ku haysataa ninkaas? Waa nin wanaagsan, Istiga.
May, waa istaan ani asaga waa istaan, asaga iska dhib, asaga ay xanaaqsamay anoo laa waxba uma qabaan.
TikTok si fiican muu fahamsanin moogta wala afdheerida iga badan iwad sheekada hee.
Ani asaga iga xanaaqsamay wallahi ino bislo, aniga calool ku qaad mali wallahi saaxiib. Ani waa iska afdheer, waa iska dhib badanaa, laakiin weli codad kuma seexan for my life intaan nool. Caawa haddaan isdagaalno, waxaa laga yaabaa WhatsAppkan iyo kaasoo wacosay inaan mataqaana aan ku dhaha dee cafna wasaamax, laakiin calool ku qaad midnima li aniga.
Niyaho, nin walbaa geedka uu beerta ayuu midhihiisa cunaa baa layidhi. Jabrow, maadaamaad faamila isku dirdirto, faamilada isku dirta weli kuwa isqaban ma isku Kuwa sheekaysto ma isku dirtay?
Qofka saaran wallahi.
Kuwa isqabana waa isku dirtay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2000 waxayd 14 mi anoo maraayo, ani mataqaanaa form 2, anoo iskuul ka soo baxay oo boorso wato, inaan bisla been kuu sheegin, guri dariskeena naageen nin isqabo markasta markasta gabadha uu dili jiray, marka habeen kasta uu dili jiray. Maalinka dambe Ilaahay markiis waxaa ka soo goday inuu dhaho waa mataqaana waa ku furaya. Bas anaa meesha maraayay, ana ma kala labeynin nio seetar markhaati keensaan ku yidhi, anaa xaadir naadir eh. Asu wuxuu rabay inuu mataqaanaa nin mataqaanaa markhaati ku marmarsiyoodo. Waxaan ku dhahay markhaati ma anaa xaadir naadir eh. Waxaan dhahay saddex saaxiibadeen wacay haddaan keenaa, saddex saaxiibadeen wacay iyo aniga afaraan ku noqonay. Saddex mal rabo, afar markhaataan keena, afar.
Allallah.
Amiyaa bijiga fadhiya, wallahi been kuu sheegayna aniga.
Oo waa kala furtay faamilkii.
Day.
Ah, gabadha way duceysay. Aniga soo tiri wallahi billahi tallahi mataqaanaa maalin khayr qabto Ilaahay ku keenay igu tiri. Aniga markhaatinimada waa ku fiicanahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jabra, haddii deris loo noqdo bis waa loo bermalis qabaya.
Jabra, ma laga yaabaa adiga in la isu kindiro mustaqbalkaaga, qofkaad heli doonto insha Allah, Ilaahay soo kindiree?
Meel Soomaali noosha ma ku noolaanayso, waa dhuuman karnaa. Aniga ayada waxaan tegi karnaa Jabaan. Soomaali ma joogto badan, maya.
Buuraha dhex degaysin.
Aa guriga joogaan leeyahay, subaxna gaargacana u riixi karaa le. Ilaan waxaa soo sameeya ogaa in laga jaraa waa ogaa mogtahay. Jabaanaan dejinaa ama Kuuriga Waqooyi, subaxna mataqaanaa gaargacankayaan qaadanaya, xamaali si toos oo shaqo tegaya.
Jabra, su-aalaa ku weydiinaya: faamilada kala taga ma ku faraxdaa qalbiyan, mise waxaan fani waxa kaa tahay uun, mise waad ku farxdaa caadi?
Qalbiyan, qalbiyan.
Ya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Adkaatay. Adkaatay. Qalbadii fadhiisatay.
Ma dadkii si lilaahi isku jecel oo si lilaahi 10 sano wada qabay ama 15 sano isqabay? Maya, kuwaas waa ka xumaana. Laakiin laba hadda isbarato nihi isku hayso, sanad isqabay iyo 2 sano iyo 3 sano iyo
Su'aal baan ku weydiinaya.
Su-aal ku weydiina bisla.
Hadda Omar iyo Omar ay okay Omar iyo gabadha isguursadeen, insha Allah Ilaahay udubkooga udubkii taagma lagu naso lagu nagaado Ilaaha ka dhigo yihiinbe. Ma ku faraxsan tahay? Faamilo cusub weeyaan, 15 sano isma qabaan, mise kuma faraxsanid?
Niyo Omar waa ku farxay.
Maxay tahay marka? Okay, maxay tahay faamilada kale? Maxay tahay faamilada kale aad ugu farxayso ama faamilada qaar aad uga xumaanayso? Ma qabiil baa isku haysaan? Ma dhibaato kale aad isku haysaan? Faamilada kale maxaad uga xumaanaysaa?
In adeer Omar sababta ugu xumaanina kuu sheegay, ina adeer Omar ani mataqaana Omar, ina adeer hadduu naag waayo, ina adeer TikTok suurihii wadaa, wuu heesayaa, marka suuqayguu dilayaa. Sababta aniga Omar rab inuu guursado waxay tahay, Omar markuu guursado naagihii daba ordi jiray iyo wixii iyo damciyaa yaraanayo, ma fahantay?
Ani ma haddaan isguursano, aniyo farta.
Laakiin Omar Ilaahay xaq lagu caabudo ku dhaartay, ma farxi leen aniga.
Ilaahay xaq lagu caabudaad ku dhaaratay, madan farxi lahayn. Warkaale cadow waa tahay be. Laa ilaaha illa.
Sabab?
Dad TikTok isku barta baa khayr leh.
Waryaa, ka baratay gabadha hadda la
Jacayl wuxuu Ninbaas.
Siidaa, siidaa.
Jacayl wuxuu jiray.
Horta ku soco, ku soco.
Gabadha hadda la
Jacayl wuxuu jiray guriga iska baran jiray ninbaas iyo Twitter iyo Snapchat, waxaas kaas jacayl oo, laakiin jacayl TikTok.
Habi xaggee isku barateen? Habi xaggee isku barateen?
Habi ani ayada Xamara isku baranay caadi. Ani Habi TikTok follow iskuma lahayn. Ee mataqaana Xamara isku aragnay, yani mataqaana meel xayeysiin lagu sameynaayo. Ee mataqaana way islaantay inaad jabra soo dhawow, waa ka qaaday. Sida lambarkii meesha ugu qortay, mataqaana sidaa kuwa mataqaana u wada hadli jirnay. Soo marka dambena waa iska helna, waa isku qabsanay.